Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Awoodda Shanaad oo waqtiyadan oo kale aad ka daawataan Dalsan TV. Anigu waa Aweys Xasan Maxamed. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah murashax madaxweyne Ambasador Daahir Maxamuud Geelle oo safaaradaha dalka dhowr dal ka soo shaqeeyey, mar wasiir soo noqday, dhanka bahda waxbarashada isagu caan ku ahaa, iminkana qaatay go'aan ah inuu noqdo murashax madaxweyne oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadkan. Mudan, farxad bay noo tahay mar kale barnaamijkaad marti ku tahay Awoodda Shanaad. Soo dhowo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala ala sayyidina Maxamed wa alihi ajmaciin. Ways aad iyo aad u mahadsan tahay barnaamijkaaga xiisaha badanana waa inaan mar labaad marti u noqdo. Aad iyo aad ii farxad gelinaysa bulshada Soomaaliyeedna inaan halkan kala hadlo. Runtii arrin aan isleeyahay waaye dalka waxbay kusoo kordhin kartaa. Aada u mahadsan tahay su-aalahaaga qayaxan oo dadka ku matashan waan soo dhaweynaya.
Aad u mahadsan tahay. Sanad ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale aad barnaamijka soo hor fadhiisatay, kuguna wareysanay marxalado kala duwan. Marxaladihii shalay ma aha kuwa maanta. Ujeedka aad marti ugu tahay barnaamijka toddobaadkan waxa weeye, mudana murashax madaxweyne, aragtidaada ku aadan waxa la soconaya dhaqdhaqaaqiya qaaga siyaasadda iyo weliba si guud dalkan Soomaaliya halkeeba u socdaa, maadaama aad ka mid tahay siyaasiyiinta. Waxaad inoogu bilowdaa, waxaad xubin ka ahayd weliba ragga hogaaminaya midowda murashaxiinta caan ku ahaa Hotel Jaziira, shirar badan meeshaasi ku qabtay, aragtiyo badan oo ay uga hadlayeen doorashada halkaasi kusoo gudbinayay. Halkuu ku dambeeyey midowda murashaxiinta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Midowda murashaxiinta asaasidiisa waxay muujinaysa problemo dalka ka jira. Qof kasta oo murashaxa hamigiisu waa inuu asagu wax abaabusho, guulaysto, aragtidiisa iyo afkaartiisa asaga inta la socoto dalka lagu hago xilligaas xilliga ka dambeeya. Laakiin mar haddii aad aragtid dad murashaxiin ah oo mid kasta inuu xafiiskaas taga u rabo oo garabka isku qabtay, waxay garabka isku qabteen waxaan caadi ahayn waaye. Xilligaas midowda murashaxiinta aan asaasaynay waxaan ku qasbanayn oo aan ka shaqaynaynay inaan isbahaysano si doorasho loo helo, waayo doorashooyinka ayaa mugdi ku jiray. Ma la qaban rabaa? Sidee loo qabanaa? Qalluucintii meelaha lagu soo qabtay miyaa lagu qaban rabaa? Taas ayaa horta midowda murashaxiinta loo aasaasay ee looma aasaasin inay nin intay iska soo dhex saaran ay wax meel u maraan. Tii waxaan isleeyahay sanad iyo kalkoosaan iyo dheeraadaan joognaa maalinkii la aasaasay. Midowgaas haddaan la aasaasi lahayn maanta doorashooyinkan aad iyo aadka looga ees sheegto qaabdarrada badan ay ku jirto xataa lama heleen. Marka fariintii koobaad ee midowda murashaxiinta ee ahayd dalka inay doorasho ka dhacdo siday doontaba ha noqotee waa lagu guulaystay. Inay doorasho qurxan ka dhacdo laguma guulaysan. Iyagana hadda qof la arkay wuxuu ku mashquulsan yahay sidii barnaamijkiisa iyo aragtidiisa bulshada Soomaalida oo uga gedi lahaa. Ma coloobin, kalama tegin, laakiin meesha aan isu midaysnayn ayaan soo gaarsiinay meelo ka mida.
Laakiin midowda murashaxiinta haddii markii hore jiritaankiina iyo soimaatinkiina uu ahaa in wax la saxo, doorashada ay noqoto mid baraxla toosan, wakhtigeeda ku dhacda, intuba ma aysan xaqiiqoobin, ma dhicin. Doorashadii weli waa ka daba qaylinaysaan, weli waa la eedeynayaa xanaanka wax loo wado, wakhtigeeda ma qabsoomin. Midowda murashaxiinta maxay soo kordhiyeen?
Midowda murashaxiinta waxay soo kordhiyeen doorashada hadda dadku ay ka eed sheeganayaan oo ficlan eedaha leh qalloocan amba ugu qalloocan Soomaaliya 1960-kii ilaa iyo hadda doorasho ay qabatay midda ugu qalloocneed oo ugu kalsoonida yareed ay la qabtay. Taas nafsadeeda waxay keentay in dad ku dhintaan oo la diido diiditaankii, in dad madaxa lagu weeraro, in jidadka lagu gooyo, in jeish afxumada loo aasaasay lagu soo daayo, qof la arka sumcad dilo amba midowda murashaxiinta aad iyo aad u caayo. Haddii aan taas la samayn lahayn xataa midaan qallooca ka qalin jebisay dalka kama dhacdeen.
Waya, midowda murashaxiinta xubno ka mid ah xildhibaano ayay doonteen oo kuraastii golaha shacabka baarlamaanka 11aad ay soo fadhiisan doonaan. Qaarkood waxaa la leeyahay danahooda, maadaama wax loo wada jira ay ahayd in nidaamka hadda jira markaasi doorashada aad kasoo horjeedeen in la soxan oo aragtidiina ay ahayd, hadda sidii hore ma aha, nin walba madaxaaga miirax ku xiro ayaa ka dhacday. Adigu xildhibaanna ma aadan doonanin, maxaa la yidhaahdaa, midowgana weli dhaqdhaqaaqiisii maalmahan looma jeedo. Qorshayaasha wadajirkii ma u muuqataa mid lagu kala tagay oo aan lagu midaysnayn?
Horta midowda murashaxiinta markii loo yimaado qaarkood inay xildhibaanada doorteen wax isdiidaya ma ahan. Qofku waa laga yaabaa inuu xildhibaan kana doorto kana duulo in haddii xildhibaanka uu noqdana cod hal cod oo asaga uu leeyahayna damiin uu yahay.
Dadka kalena waa dhex taagan tahay inuu is yidhaahdo. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu haddee berrito uu is yidhaahdo haddaadan madaxweynenimada uga adeegin dalka iyo dadka, waxaad uga adeegin kartaa baarlamaanka dhexdiisa. Aniga Daahir ahaan waxaan kaga gadisanahay isteejyada nolosha siyaasadda Soomaaliya waa uga soo adeegay. Agaasim waaxid baan uga adeegay xagga dowladda kaadaan, nolosha kale markaan ka daayo. Baarlamaan baan uga soo dhex adeegay, madaxtooyaan la talin uga soo dhex adeegay, diblomaasiyad baan uga soo dhex adeegay, golo wasiiraan uga soo dhex adeegay. Adeega aan rabo bulshada Soomaaliya inaan isleeyahay waxna waad ka qaban kartaa aan isleeyahay waa midka madaxweynenimada. Marka marnaba xil aan ku noqday ma aan xiiseyn. Kaliya waxaa laga dadkan isweydiiyaan yidhaahdaan golihii wasiirada mar labaad baad ku laabatay. Taasna haddee hogaanka dalka ka jiray markaas soo jeedintiisa isdabajoogeeda marka dambe noqoto maahine. Anigu marna xil aan soo qabto ma jecli inaan dib ugu laabto. Diblomaasiyadda inaan ku laabto ma rabo, wasiirnimada inaan ku laabto ma rabo, xildhibaannimada inaan ku laabto ma rabo. Xukunka Soomaaliya meesha laga hago madaxtooyada ah inaan tago ayaa aniga qorshaygu ahaa yahay. Ragga kalena haddii qof la arka hamigiisa uu yeelan karaa.
Way tartankaasi rag badan buu kala dhexeeya xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waxaad sheegteen diblomaasi aadan mar kale doonaynin, xildhibaan aadan diyaar u ahayn, wasiir aadan ku qanci doonin. Hadday dhacdo inaad ku guulaysan weyso xilka madaxtinimada Soomaaliya, mustaqbalkaaga halkeed u jihaynaysaa?
Su-aashu si kale uga macdahayo. Xilka haddii la tago nafsadiisa maalinkaad soo gasho meel waad ka sii baxaysaa, oo wuxuu xilka iyo xukunka midna laguma waaro. Xataa xukunka madaxweynenimada haddii aan ka dego, waxyaabaha aan qabanayo waa aqaanaa. Inta aan banaanka joogo oo maskaxayda shaqaynayso oo indhahaygu laaba ay fidaya ay furan yihiin, waxaan aaminsanahay inaan helayo shaqo aan dadka Soomaalidan u qabto, aniguna aan ku qanacsanahay. Waayo ma xasuusto nolosheeda anigoo baaga muddo ah oo waxaan qabtala oo waxaan ku mashquula aysan jirin, amba xilliga waxbarashada ha noqoto amba xilliyada ka dambeeya ha noqoto. Marka had iyo jeeraale qofku marka uu nool yahay oo caafimaad qabo, kaalin ayuu bulshada ku dhex yeelan karaa, waase haddii uu garto. Shardi ma ahan inuu siyaasadii ka dhex muuqdo, tacliinta ka dhex muuqan kariyaa, wuxuu ka dhex muuqan kariyaa, maxaan ku idhahdaa, warbaahinta ka dhex muuqan kariyaa, gargaarku ka dhex muuqan kariyaa, odayeynta ka dhex muuqan kariyaa, guddiyaal iyo golayaal ka dhex muuqan kariyaa. Marka dadka qaar waxaa jiraan baagamudada ka baqaan, laakiin aniga Soomaaliya intaan noolahay wax aan u qabto iyo waxaan ka qabsado waad ka weynay ismalid, insha Allah mana ka weynahay.
Marka qorshahaaga madaxtinimada haddaysan rumoobin, waxaad aadaysaa arrimaha bulshada.
Inaan kaaga jawaabaan u malaynaya, aniga waxa ii qoondaysan markaan ka dega xataa waxaan qaba lahay waa aqaanaa kursiga haddii aan tago. Hadda waxaan ku tashanahay aan u xaydanahay waa guul, guul darra ima qoondaysno. Qadarka Ilaahay waa meeshiisa.
Waay.
Shaqooyinka aan qaban jiro xilliyadii kala gedisnaa, 26 sano ayaa iigu dhamaatay magaalada Muqdisho. Maalin aan waxaan qabta aan la ahay oo aan meel iska fadhiyan ma aan arkin. Insha Allah nolosha inta iga hartayna waxaan rajeynaa shaqo aniguna aan ku sharfanaado, bulshadana wax tarto, aakhirna aan mahadiyo inaan qabto.
Waa tahay. Hadda waxaa gabagaba maraya la dhihi karaa, waxaa soo dhammaanaya doorashadii golaha shacabka baarlamaanka 11aad, aqalkii sare waatii ka sii horreeyey. Waxaa loo gudbayaa waa doorashadii madaxweynaha iyo hogaankii sare ee dalka. Sidee baad u aragtaa sida hadda wax ku soconayaan?
Dalka Soomaaliya 1960-ka ilaa iyo hadda doorashooyinka la qabanaya far baa ku jirta, waa sii kala xumaayeen. Waxaan isleeyahay doorashada hadda soo gabagaboobayso ma islihi, laakiin aadanaha iyo adduunka intiisa kale wayna la qabaan, waa doorashadii ugu xumayd ee la qabto in the history of Somalia la qabto. Ay saas tahay, siyaasadda waxa la kala doorto waa wax qaraar iyo wax ka sii qaraar. Inaan doorashaba aysan dhicin ama dadku ay isku dilaan iyo midaan qalloocan oo qaabta daran in la aqbalo, midaan dambaana la saxnaata. Doorashooyinka loo gudbi doono oo guddiyadaas loo gudbayo waxa waaye lama huraan wax ah waaye. Laakiin doorashooyinkaas soo qalloocanaya waxay ka sinaan jireen hal shay: abaabulka boobka cidda samaysa maalina kama aanay faa'iidin, meel kale ayay ka aadi jirta. Waxaan isleeyahay abaabulkan oo abaabul dembiyeedka ah, amba Villa Soomaaliya ha ka dhaco ama maamul goboleed ha ka dhacee, abaabul dembiyeedkan doorashada lagu maamulo haddii jidka hore uu maro oo dadkii abaabushay dembiga kan dadaan ahayn ay ku soo baxaan, dalka Soomaaliya hanaanka uu ku socon jiray iyo xilli cusub iyo rajo cusub ayaa iska abuurmi doonta. Haddii laakiin ay dhacdo dembigii in dad ka faa'iidaan, ilaa boobitaanka iyo dadka iraadadiisa oo been laga sheegay waa dembigii, waxaan ka baqayaa dalka deganaanshihiisa iyo wada socodkiisa iyo badqabkiisa inay wax badan oo badan ay galaan. Dabcan nolosheeda waxaa u qoondaysan gacan ka hadal Soomaaliya dhex mara inaan qayb ka noqon, laakiin waxaa ii muuqdo dhib badan inuu dhici karo haddii dembiilihii dembiga galay, amba maamul goboleed ha ku gala amba dowlad dhexe ha ku gale, ay noqoto inuu ka faa'iido oo wax ku helo, khatar badan ay muuqato.
Marka leedahay doorashadii ugu qalloocnayd muddadaas dheer kadib oo lixdamaadkii markii madax bannaanida aan qaadanay, ma waxaad ula jeedaa dhanka corruptionka oo musuqa iyo labacanlaynta hantida iyo maroogsiga xukunka, mise tacbiir kale, cabir kalaad saaraysaa?
Waxaan saaraya doorasho waxaa lagu miisaamaa sideedaba qofka inuu wax doorto leh, sida uu wax u doorto loogu suurageliyo. Ha iyo mayada cidda iskale. Annaga doorashada hadday dadban tahay, xataa deegaanada qabaa'il iyo waxaa iskale iyo dad la ogyahay baa iskale. Dadkaasi habay dadku soo socdaan bay leeyihiin. Doorashada tan barbaleemaheedii waxa uu ahaa doorasho dadka iska lahaa la hareer mariyey oo ergooyinkii ergooyin aan ahayn la samaysanayo, oo ergooyin dadka aan ka dhexaynin ay dadka laga dhexaysiinayo, oo mararka qaarkood ay dhacaysa haddee waan ku siiyey iyo waan kuu diiday, qof aan kursiga inuu bixiyo amba uu diiday aan xaq u lahayn oo le waryaa hebel hayn waan ku siiyey, adiga waan kuu diiday, shahaadada adaan ku siiyey, saas uu leeyahay. Marka dhibaato iyo malxiis waxaa la yidhaahdo oo taariikhda Soomaaliya ku cusub, malxiiskii macnaha badnaa oo guurka waqtigiisa la sheegi jiray oo wiil qurxan iyo gabar qurxan oo qofku cag fadhiya ahaan jiray, waxaa la keenay shahaado zuura, qof shahaado zuura waxaa laga dhigay malxiis baa taa la yidhi. Oo magac xataa waa
Barnaamijka barnaamijka ka horreeyey waxaan ku wareystay agaasimaha arrimaha garsoorka, dastuurka ee wasaaradda dastuurka, Maxamed Bakar Zubeer. Waxa uu qiray oo aryadiisa ka mid ahaa in wax hadda socda maanta aysan bilow ahayn oo maamulkii dowladdan ka horreeyay Xasan Sheikh lasoo bilaabay, tanna ay dhammaystireen ama sidaas si kasii ballaaran ay sameeyeen. Miyaysan sidaasi ahayn oo waxa aysan cusbayn hadda socda oo maamulkii 4ta sanatan ka horreeyey sidaan oo kale doorashada la boobayay, ergada la wadaagayay, cabirkan hadda aad saaraysan uusan ku koobnayn dowladdan?
Horta dembi hore dembi dambe ma xalaaleeyo sidiisaba. Hebel hebel laba qof uu soo dilay, anigana shan qof aan dilay, dilka waa socon jiray maaha. Doorashooyinkaas waxay ka mid ahay doorashooyinka qalloocnaa ee Soomaaliya ka dhici jiray. Doorashooyinka horreeyay way ka wada qalloocnaayeen. Soomaaliya inay maqashaan rabaan. 16kii doorashooyinka horreeyay way ka qalloocneed, laakiin doorashooyinka 22ka amba 21ka dabeeqada soo bilowda way ugu qalloocnaayeen, wayna ugu qaabdaraayeen. Marka waxaan la yaabaa mararka qaarkood waan xumaa amba way xumaayeen, laakiin waa layga xumaa inuu qofka isku difaaco. Waxaa la rabaa wuxuu waa wanaagsan yihiin in la yidhahdo. Marka aniga halkaan uma fadhiyo inaan difaaco doorashooyinka 16ka, laakiin kaliya waxaad iga wareysan weysaa doorashooyinkan hadda socda. Doorashooyinkan Soomaalina way og tahay, lagu sameeyaashina way ogyihiin, sameeyaashina way ogyihiin, korjoogtada caalamkuna way ogyihiin xidiga aan kor noolnaha doorashooyinka ugu xumaa inay Soomaaliya ka dhaceen.
Marka aan 2016kan soo qaadanayno taariikhda, marka la doonayo mushkilada maanta taagan in la xaliyo, waxaa laga soo bilaabaa dib loo eegaa mashaakilka hore. Waxaad ku celisay dambiilayaal oo doorashada qalluuciyey, dad boobay. Isla adiga waxaad qirtay in tan tii ugu horreysoo qaldanad aysan ahayn. Marka cidaan dambiilo ahayn ma jirto, soo maaha macnaheedu?
Fiiri, markii qalad dhaco, qaladka haba wax looga bartaa, waa inaan lagu celin oo aan looga sii darin. Qalad markaa wax ka baranaysid, saxaa laga bartaa oo inaad ka leexatid ah. Annaga waxaan rabnaa qaladaadkii iyo falalkii foosha xumaay xilligaas dhacay in wax laga barto oo wixii lagu saxo. Laakiin wixii laga barto waxay noqonayaan sidee loo kordhiyaa oo aan u samaynaa kuwaas hadda doorashooyinkaas haday xumaayeen kuwa ugu xumaaseen u samaynaa. Caqliga aadanaha, cala aqal aniga maskaxdeyda iima muuqato doorasho ka fool xun midda hadda la qabtay, habka loo qabtay. Mudanayaasha baa waxaan ka hadlaa lasoo doortay, waaqic cusub waa in lala mucaamalo.
Laakiin maxaa ku cusubtay? Inaan mana jecla inaan ku laabano 2016. Dadku waa la dhacay, dil hadduu jiro wuu dhacay, ergada haddii la wadaagayo waa la wadaagay. 2016ka maxaa ku cusubtan?
Wallahi aniga hadda 2016kii dalkana dibaddan ka maqnaa markay xilliyada dhacayeen.
Marka xoogaal maayo.
Cabashooyinka waa maqlayay oo dadka qaarkood inay maaragta waxaan ku idhaahdaa doorashooyinkii siyaabo kale loogu habeeyey oo dhibaata ay ka qabsatay. Laakiin arrinka nagu cusub waxa uu ahaa hadda habka loo sameeyey oo meeshii la rabay qofka ergada isaga dadkiisa ah, dadka Soomaalida waa dadkaaga, laakiin deegaan kasta dad baa doorasho ku leh. Dadka doorashada ku lahaa meesha la gey lahaa in deegaanka inta laga qaado deegaanka laga keeno oo dad kale inay doortaan ay ahayd, ay ku doortaan. Hanaan ila cusub ay ahayd, hanaan la isku waafaqsan yahay. Xataa korjoogtada caalamka oo nala joogto way nala yaabanta. Macnaha meesha ceebaa ka dhacday. Ficilka doorashada cidda maamulaysaa ceebta iskale.
Laakiin qofka doorashada yimid asaga ma aan ku marin. Hadda wax badanna waan ka hadla, waxaan idhahdaa aniga hadda mudanaha soo baxay oo jidkan waa inaa marsid maahana jid kale male la yiri. Iyo waxaa ay kala socon maamulka meesha inta tegay, ama gobol ha joogaan ama gudaha ha joogaan, ama jaangooyada sameeyey ama abaabulka sameeyey ama meelmarinta sameeyey. Runtii waxay ila tahay doorasho, waxay ila tahay ma aan, waxay tahay doorashada ugu xumaada Soomaaliya.
Hadda xildhibaanada soo baxay waxaa lagu asteeyey, markii aad taxliiliso siyaasadda ama dadka aad la sheekaysato, xildhibaanada soo baxay waxay ku xiran yihiin xubno murashaxiin ah ama maamul goboleedyo. Waxaad maqlaysaa xildhibaankan wuu soo baxay, waa garabka hebel. Tiro intee la ego xildhibaano ah oo ilaa iminka garabkaaga ah waad ku tashanaysaa?
Horta xildhibaanka sidiisaba waxaa xaq u leh inuu soo saarto deegaanka iyo dadka uu ka dhashay. Isaguna wuxuu xaq u leeyahay inuu doorto ciddii markaas uu arko dalkan iyo dantiisa iyo deegaankiisa iyo asaga dantiisa. Ammaan uma arko xildhibaana la soo saarto.
Haddana way dhacday.
Maya, raalli noqon. Ammaan uma arko xildhibaan in la soo saarto, waayo xildhibaan haddaa adiga soo saarato dadka iska laha aysan soo saarin, qaladaad soo gasho waayo. Qaladkuna wax kuuma kordhinayo, hadduu wax ku kordhiyana wax faa'iido kuula noqon maayo. Aniga waxaan ku kalsoonahay dad saaxiibaday oo fara badan oo isognahay oo doorashadii soo galay oo xildhibaano ah ayaa jiraan. Tiradood inaan iska sheego ma rabo, waayo dad kale inay ii raadiyaan, dad kale ii kordhiyaan rabaa. Waxa kaliya oon rabo waxay tahay inaan dadka Soomaalida la wadaago awood waxaan leeyahay xildhibaanka markaan hor fadhiiso qorshaha aan wato aan ku qanciyo. Taas ayaan kala baxa.
Laakiin waxaa la yidhaahdaa alinsaan ibnu bi'atihi, bini aadamka waa bi'ada uu ku nool yahay. Ma jeclid mana taageeraysid xildhibaan cid kale soo saarato, haddana environmentiga deegaanka aad ku tartamaysa kulli waa saas iminka. Sidee rabtaa inaad ku tagto kursiga madaxtinimada Soomaaliya?
Alinsaan ibnu bayaati ma qofku deegaanku ku nool yahay waay. Laakiin meesha hadday dhiiqa tahay, dhiiqada inaad ka nadiifiso oo wax ku fidisid Ayaad u baahan tahay oo wax ka hagaajisid.
Sidee?
Aniga bay-ada aan doorashada ku galayo waa doorashooyin aad iyo aad loo soo kharibay, laakiin dad Soomaaliyeed oo da'yar u badan oo maskaxdooda furan tahay oo wax loo sheegi kara ayaa kasoo qayb galaya. Dadkaasi waxay la tahay dhaarna ku hakan maayaan, ballanqaad horey dadka u sameeyana ku hakan maayaan. Wixii la qumanaadana way qaadanayaan, wixii la qaldanaadana way ka guurayaan. Sooyaalkaas sida ah dad badanaa inta dad soo saaray oo isku dubaritay oo la yidhi waa lagu sameynahay filawaa, wax badan kala kulmeen. Filawaagu wax kale ma ahayn, qofku isaguna waxbuu qoondaysay, waxbuu islahaa inay maaragta maxaan ku idhahdaa way ku meel marayaan. Laakiin bulshadii Soomaalida markay warkiisa dhageysatay, ay dhaqankiisa aragtay, dadkan dhageysatay ay dhaqankooda aragtay, ayay is yidhaahdeen danta iyo dalka, danta dalka Soomaaliya waxay ku jirtaa dhankaas kale ku jirtaa. Waxaan aaminsanahay oon ka shaqeeya oo aan dareemay intaan hadda xildhibaanada la kulmayay, wixii lagu sameeyey iyo wixii lasoo sameeyey intaba inay la qaldan yihiin, waxa aan sheegay iyo waxa aan u socnana inay ku qanci karaan ama ay ku qanceen. Marka sideedana adduunyada aragti iyo qorshe iyo qof wado ayaa isbeddelka sameeye. Xoolo iyo boob iyo dembi iyo qori qofka lagu caalcaaliyo iyo kitaab beenahoo la geliyo waxba iskaga bedelaan. Kitaabka waxaa igu yaab badnaa dadka qaarkood waxay sameeyaan qofka markay la ballamayaan way dhaariyaan. Iyagu markii la dhaariyey oo Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay lagu dhaariyey dalka iyo dadka inay daacad u noqdaan, dhaartii way ka tunteen. Laakiin waxay rabaan dhaaran saxayn inay dadka inta geliyaan, iyaga dhaartay galeen inay jebiyaan, dhaarta loo galan aan la jebin oo gardarrada ay rabaan, mana heli doonaan.
Waya, haddii dhaar la ixtiraamayo oo ballan la ixtiraamayo, dalkan halkan sooma gaareen. Waa dhab. Dhanka kalena waxaan daawaday muuqaal u muuqanaya wacdi siyaasadeed oo hadda inta aad sheegtay aad ku leedahay warhoy waa laydin qasbi karaa, laakiin go'aanka xildhibaanada iskale, ballamada sameeya, maxaa la yidhaahdaa, go'aanka gacantiinu ku jiraa. Taariikhda ayadaa isu soo celisaa. 2016-kii iyo 12-kii iyo dib haddaa u raacdo waa marxalad lasoo wada maray. Haddii wacdigaasi wax ku hagaagayaan, Soomaaliya halkan ma joogteen, soo saas maaha?
Anigu waxaan ahay muwaadin mutacalim ah, murashax ah, qof weyn ah. Muslimadu waxay ii meerinaysaa waquuluu linnaasi xusnan, dadka wax wanaaga u sheega. Aabba baan ahay, waxaan sheega ubadkayga baa dhegaysanaya iyo saaxiibadood. Wax wanaagsan inaan u sheego ayay iga sugayaan. Qofku inuu iga qaato iyo inuu iga diido qofka asaga u bananta, ama xildhibaan ha noqdo ama muwaadin kaloo Soomaali ha noqdo. Laakiin waxaan isleeyahay dadku waa dad muslim ah, waa dad Soomaaliya, waa dad rabaan dalkan inay ku noolaadaan oo ay ku macaashaan.
Iyaga iyo ubadkooda iyo ubadkooda ubadkay sii dhalaan. Waxa wanaagga marka loo sheego meel bay ka duri karaan baan isleeyahay, waxbaa socon karo. Haddii aanan ku wacdinna, hadda xumaantaan ku dhiirigelin lahaa, xumaanta ma raba inaan ku dhiirigeliyo.
Way, waa wax fiican waaye. Dhan kale waxaa jira ataxaaluf, alliance ama isbahaysi siyaasadeed. Diblomaasiyaddu kaliya wacdi kaliya uma baahna quleedu, waxay u baahan tahay in xiriiradaada gudaha iyo dibadda iyo qorshayaal ay jiraan. Waana ratigaaga xiro, rabbigaagana tala saaro. Maxaa xiriiroo kaala dhexeeya maamul goboleedyada? Yaa alliance kula ah? Yaa doonaysaa garbo inay kuu noqdaan oo ku tagto kursiga madaxtinimada Soomaaliya?
Horta shanta maamul goboleed ee dalka ka dhisan, ee Axmedna hadda xilliga maxkamadaha iyo xilliga isbahaysiga nimaan saaxiibo ahayn oo caleemisaarkiisa ka qayb galno, sheekaysano, marxaladihii kala gedsanaa siyaasadda Soomaaliya soo joogtay nimaan isnaqiina waaye. Lafta Gareena niman golaha wasiirada iskala tirsanayeen laba jeer waaye. Siciid Cabdullaahi Deni dowladdii Xasan Sheekh baan iskala tirsanay, isna wasiir buu ka ana ambasador baan ka ahaa. Maxaan ku idhahdaa, markaad u timaado Qoorqoor, isaguna sidoo kale aan golaha wasiirada uga wada tirsanayn. Cali Guudlaawe nimaan aada isu naqiina ma ahayn, laakiin nimaan isbaranay waaye. Waxa aan wax ka rabo maamul goboleedka ma ahan, mudanaha baarlamaanka soo galay ayaan aniga wax ka rabaa mahayna. Maamul goboleedka walaaltinimo iyo waxaa naga dhexaysa soomaalinimo iyo fildiga siyaasadda aan ku wada jirno, laakiin ninka idooro oo dadka ii keen oo ila safo oo ii soo day aan dhihi lahay ma ahan. Waayo dhihitaanka aan idhahdo niyo hebel hebel ii soo daay, nafsadeeda waxay kasoo horjeedaa aniga qiyamka aan aaminsanaa, waxyaabihii aniga aan aaminsanaa. Aniga waxaan aaminsanaa qofka in dadkiisa ay soo doortaan, in mudanaha maamul goboleedka uu yidhahdo hebel hebelna waa u diiday, hebel hebelna waa yeeshay, aniga dadkaa u diidaysa, wiilkaas hebel aniga ila socday intaa ka daysay, dadka aa ogolaanaysa ku dar. Qof aan kala hadlay ma jirto, laakiin dadkayga qaar badan oo kamid a waa soo baxeen saasita. Marka waxaa aniga wixii aniga ila qaldanaa inaan aniga dadka u sheego waxay iga dhuminaysaa misdaaqiyada iga dhuminaysaa. Nimankaas nimanaan saaxiibo nahay waaye, nimanaan isnaqaano waaye, nimanaan siyaasadda iskula jirno waaye. Siday wax u maamulayeen lama dhacsani, way la qaldan tahay. Soomaali ha ogaato sida loo maamulayo doorashooyinka way la qaldan yihiin. Sidaas daraaddeed aniga mudanahan ku jeedaa.
Xildhibaanada si aragti ahaan aada isku fikir tihiin way soo baxeen maamul goboleedyada, imisa?
Kulama wadaagi kara hadda.
Waad ku kalsoon tahay kuwaas inay safkaaga yihiin?
Iyaga kaliya maahan, dad kaloo fara badan inaan heli doonaan aaminsanaha. Waayo xildhibaanada adiga aad marka hore ballanteen kaliya laguma taga meesha, waxaa lagu tagaa kuwo kale oo aad qanacsatid. Waayo wareegga koowaad iyo wareegga labaad waxa loo gala, marka qaarkood ka saddexaad loogu galo, waxa waaye dad aan marka hore adiga kula jirin inaad codkooda kusoo baxdid.
Xildhibaanada haddii alliance isbahaysi aysan ku imaanin, garab iyo tashkiilis iyo olole aadan wax ku soo saarin sida maamul goboleedyada ama siyaasiyiinta kale ama murashaxiinta kale ay sameeyeen, maxay kugu dooranayaan? Maxaad ku qancinaysaa inay kugu doortaan?
Qofka Awoodda haysto aala wuxuu la kulmaa isu muujin aan sax ahayn oo qofku daacadnimada iyo inuu daacad u yahay oo u muujiyo si uu danihiisa kaga gaaro. Laakiin qofka sida anigoo kale bannaanka joogo, qofka wax u muujiyo waa qof daacad u ah. Marka sideedaba axsaabta taliso iyo meelaha awoodaha ay yaaliin dadka dhabta ah ma helaan. Qof kasta wuxuu ugu imaanayaa inuu waxa ay uu isu muujiyo si ay garab istaagaan ay wax u siiyaan. Laakiin annaga dadka noo imaanaya, dadkaan la ballamayno waa dad annaga daacad noo ah oo aragtida iyo afkaarta aan ka midaysana. Marka dadkuna afkaarta saxda ay usoo guuraan ee uma soo guuraan meesha awoodda lahayd, oo weliba hadday u arkaan afkaarta inay awoodda inay kasii wareegayso.
Adiga maxaad rabtaa in Soomaalida ay kugu doortaan?
Inta iga horeysa intay xallaysay inaan ka leexiyaan rabaa. Qoriga axbadda iskugu jirta way iswada diidan yihiin, way kala aamin baxaan. Wejigayga markay fiiriyaan waa ay aamini karaan. Guruubyada islaayay, dakanaha kuwii galay iyo kuwii laga galay ayaan waxaan rabaa inaan madaxweyne u wada noqdo oo dakanaha meesha aan ka saaro oo ummad Soomaaliyeed oo midaysan aan keeno. Midnimadii iyo walaaltinimadii iyo saaxiibtinimadii ayaan aniga u taaganahay. Ninaan aar ka maqnaynaan ahay, nimaan dakana ku maqnaynaan ahay, nimaan dakana ka maqnayn baan ahay. Waxaan isleeyahay maantay barnaamijka aan wado qof ila wadana ma laha, maalinkiisana waa la taagan yahay.
Haddii lagu yidhaahdo, mudane murashax madaxweyne ambasador Daahir Geelle, ku dhaaro waxa aad sheegaysa inay runkaa yihiin, mabaadida kuu qoran inta hadda aad ku hadashay, kutub inta qaadata ma dhehaysa waa igu wallaahi bilaahi tallaahi ilaaha ilo og waxaan sheegaya waa run?
Aniga Daahir Maxamuud Geelle ahaan xilalkii aan soo qabtay qaar ayaa waxay u baahnaayeen dhaar. Saddex jeer ayaan qaranka Soomaaliya aan u dhaartay. Mar mudane baarlamaanimaan uga dhaartay, waan ka dhabeeyey. Hal mar ahaan hor istaagay sharciga dhexdhowrka la yidhahdaana geeyon difaacan meel mariyey. Dhaartaasi ma aanan jabin. Golaha wasiiradana laba jeer baan ku dhaartay.
Inaan wax horumariyo oo wanaag ka shaqeeyo maahan, wax xumaana kama aanan shaqeyn. Dhaartaas waan ka dhameeyey.
Maanta haddii lagu yidhaahdo-
Berrita waa kuu soo socda. Berrita midda la idhaarin doonana waan ka dhamaynayaa. Maantana waan ku dhaaran lahaa oo kitaabka meesha haddii lasoo dhigay gacantaan marin lahaa, laakiin barnaamijta waraysiyada tviyada ayaysan caado u ahayn oo aan lagu arkin qof inta kitaab loo soo qabto lagu dhaarinayo. Waxaanse leeyahay, qofka diin baa dabarto. Haddii diinta Islaamku aysan ku celin karin, dhaarta kuma celin karto.
Aad u mahadsan.
Aad u
Intaas aan u gudbaynaa. Waxaa tiri maamul goboleedyada madaxdooda oo xiriir ah oo igala dhexeeyo saaxiibtinimo gooni ah marka arrimaha doorashooyinka la xiriira ma jiraan, laakiin si guud waa dadaan isku fiicannahay. Waxaad sugaysaa xildhibaanada lasoo doortay siday doonana ku soo baxaano dhaliilaad ka jeedinaysay. Waraysigan waraysigii ka horreeyey sanad ka hor waxaan kugu weydiiyey Sacuudi Carabiya oo ambasador ka soo noqotay, xiriirka kaala dhexeeya iyo dhaqdhaqaaqii Al-Ictisaam iyo xarakadii islaamiga ahayd, xiriirka kaala dhexeeya iyo ololahaaga doorashada halkay uga jiraan. Weliba mowqifkii aad taagan tahay mise waxaa jira cilaaqaad kaala dhexeeya labadaas dhinac?
Su-aalahaygii, anigu waxaan ahay nin waraysyada isma khilaafaan. Maalinkaa markaad i wareysanaysa waxaad ii soo qaaday anigoo wasiir ah oo madaxweyne hore wasiir u ah iyo ra-iisul wasaare hore, kelimad aan ka jeediyey dal aan dalkeenna ahayn inaad soo dhageysatay. Waxyaabihii markaas aan sheegayn waxbaa iga weydiisay. Mana iskhilaafin. Haddana sanad ka hor su-aasha ay weydiisay haddaad igu soo celisay
Maxaa xiriir la leedahay labadaasi dhinac, mudane? Si kooban.
Number one, horta maalinkaana waan kuu sheegay, haddana waan kuu sheegayay, aniga urur aan ka tirsanahay hadda ma jirto. Ma ahan inaan urur hebelaa fiican iyo kaasaa xun aan leeyahay, laakiin xilka aan u socdo waa xil u baahan qofku inuu dadka Soomaaliya oo u dhexeeyo, uusan qabiil gaara iyo urur gaara iyo koox gaara uusan ka tirsanayn. Sidaas daraaddeed ma rabo in garab lagu riixo oo meel wilaayad ka tirsan tahay iyo meel wilaayad u socotaa la yidhaahdo. Taageeradana hal urur iguma filno, hal qabiil iguma filno, hal degaan iguma filno, hal generation iguma filno. Soomaaliya idilaan ka rabaa. Sidaas daraaddeed garabkaasi qof kastoo Soomaaliya inuu ii fidiyo ayaan u baahanaa. Taas haddaan xagga uga tago, Sacuudi Arabiya ku soo hartay. Sacuudi Arabiya nin diblomaasiga kasoo shaqeeyaan ahay. Xiriirka igala dhexeeya dowladeyda iyo dowladdaas inaan xiriir u dhexeeya aan noqday ahayd. Maanta nin siyaasi baan ahay, waa arkaya diblomaasiyiinta, waayo nin siyaasi oo murashaxoo aragtidiisa in la arka loo baahan yahay ayaan ahay. Safaaradahaasi Maraykan is aragnaa, Imaaraadkan is aragnaa, Sacuudigaan is aragnaa, Talyaaniga halkaan igu soo booqday, kuwa kalaan is arkaynaa. Waa namad Soomaaliya guud ahaan laga yaqaano. Dowladaha iyo ama safaaraduhuna waxay raadinayaan aragtiyada soo socda dalkan iyo dadka murashaxiinta sidee bay yihiin, sidee bay aragtiyadooda ay yihiin, maxaa dowladahooda.
Sharaxaadaada waxay horudhac u tahay su-aal aan soo wado. 10-ka bisha saddexaad oo Maarsa 2022-ka aynu ku jirno waxaad la kulantay, waxaad tidhi bartaada Twitterka afar inaad ku daabacday: "Waxaan maanta qaabilay danjiraha Talyaaniga ee Soomaaliya, mudane Alberto Fitch, oo xafiiskayga ugu soo booqday. Waxaan ka wada hadalnay xiriirka soo jireenka ah ee labada dal. Waxaan isla falanqaynay hanaanka doorashooyinka iyo marxaladda kala guurka ee Soomaaliya uu ku jiro." Fariintaasi page-kaaga lagu daabacay sax ma tahay?
Aad iyo aad.
Waa sax, Twitterkaaga waaye.
Weli waxaan u malaynaa sawirro inay la jiraan.
Aad iyo aad. Darajada aad safiir Talyaani ku qaabilayso xafiiskaaga kugu soo booqanayo maxay tahay?
Aad iyo aad su-aal muhim waaye. Soomaaliya inay dhegaysataan loo baahan yahay.
Soo dhawow.
Duruufaha siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira waxay noqotay dal u baahan dhankaas in laga kaalmeeyo. Xoolaha doorashada aan ku qabsanayno international community-ga dhiibaan qayb ka mid a. Ammaanka iyo meelaha aan sugaynana ciidamo ajnabiga oo internationalka hoos yimaadiin ayaa ka qayb qaataan. Madaxweynaha Soomaaliya ciidamo ajnabiga ayaa ilaaliyaan oo xaruntiisa joogaan. Doorashooyinka Soomaaliya mararka qaarkood waxaa qayb ka noqdo oo meelmarintooda oo wax ka riixo international community-ga ka riixa. Sidaas daraaddeed waxay isku mashquuliyaan had iyo jeeraale inay dhegaystaan afkaaraha iyo aragtiyada garbaha Soomaaliya siyaasadda ku jira ay leeyihiin. Midowga Murashaxiinta annagoo ah baan la kulmi jirnay, guddiyana waan u dirsan jirnay, iyaguna wayna la kulmi jireen. Mararka qaarkoodna khadka Zoomkaan ku wada kulmi jirnay, gooni goonina waa la is arki jiray. Wax hadda 2022-ka 21-ka bilowda ma ahane. Haddii YouTube-ka iyo lagu noqdo, dad badan oo Soomaaliya waxaad arkaysaan aan la kulmin safiiro ee la kulmay madaxweyneyaal ama madax sare ee dowlado ay leeyihiin, kula kulmay wadamo dibadda ah iyagoo murashaxiin ah. Marka murashaxa safaaradda ama dowladda kalena way xiisaynaysaayo siyaasaadka soo socda iyo hoggaanka qarankaas u soo socda inay ra'yi ka haystaan bay rabaan.
Ma aqaana sida ay dadka qaar ula socdaan. Hadda reer galbeedku waxay ka hadlayaan Putin dhabarkiisa yaa ku aadan, haddii asagoo meesha ka baxaya imaan karo, waxyaaba ay adduunyada xiisayso waayo. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dadku inay ay arrimaha qaar ay ka hoos baxaan. Soomaaliya way ahayd, way tahay. Dadka Soomaalida siyaasadda ah muuqmuuqdo in international community xubnaha inta ka jooga ay la kulmaan. Kan ma ahan, muddo hore waxaan la kulmaynay, waan la kulmay safiirka Ingiriiska, aan la kulmay James Swan baa
Kuwo kale kuu soo wada oo Maraykankii iyo Imaaraadka ay ku jiraan. Kaasim nin la yidhaahdo oo kugu soo jawaabay fariintaasi wuxuu ku yidhi, su-aasha haddaan ku weydiiyey, darajo nooc ah ayaad ku qaabishay? Waa sharaxaadaad ka bixisay, inkastoo weli laga yaabo daawadaha in su-aalo follow up aan u raacin doono. Danta uusa kaala ahaan karo adigoon xil haynin waa maxay, buu bartaada Twitterka kugu yidhi Qaasim, danjiro Talyaani ah oo xafiiskaaga yimid. Ma ahid hadda mas-uul ka tirsan dowladda, danjiro ma ahid oo active ah oo dowladdii u diiwaan gashan, wasiir ma ahid, madaxweynihii ma ahid, wasiir arrimo dibadeed ma ahid. Danta uu kaa yeelan karo danjiro Talyaaniga ah, mudane, waa maxay?
Horta maantay annaga waxaan ahay dadka oo siyaasadda stakeholders ka aho, qayb baan ku leenahay. Waxaan diidmana waa diidmaan, waxyaaba aan ogolaanana way jiraan, heshiisya la gaarna way jiraan. Talyaaniga hadda wuxuu uga bilaabayaan anigu ma garan, waxay ahayd inuu ka soo bilaabo
Fariintaan uu qabsaday Oo akhrinaya.
Isagaan ka hadla. Horta muwaadin Soomaaliyeed oo ficil aniga aan sameeyey, kelimad aniga aan iri ra'yi ka dhiibanaya, horta waan soo dhaweynaa. Kownuhu oo ra'yi ka dhiibanayo macnaheeda waxaa waaye dalkiisa iyo dadkiisa wax khuseeyo ayuu rabaa inuu ra'yi ka dhiibto oo ra'yigiisa oo meel maro. Magaciisa maxaa la yidhahdaa?
Satik waa Kaasim.
Qaasim waan soo dhaweynaya aragtiisa iyo nidaamkiisa. Laakiin su-aashana waan ka qancinaa.
Cabdiraxmaan Cajab.
Maya, su-aasha Qaasim.
Cabdiraxmaan Cajab waa midkan dambe uu ku weydiinayo, maxaad ka wadaa, dantuu kaa leeyahay maxay ahayd? Qof kaloo ajnabi ah isna Santos the King la yidhaahdo isla su-aashaasuu ku weydiinaya, "What's your rank and where is your office located?" Marka maxay ahayd darajada ku qaabishay? Waa su-aal inta badan.
Darajada aan ku qaabilay murashax madaxweyne oo siyaasi Soomaaliyeed ah oo aragti kale dalka iyo dadka Soomaaliya hogaankiisa u socda, dad badan oo Soomaaliya ay taageersan yihiin, aragti qaran lagu hogaamiye leh, berrita madaxda soo socotay ah, rabo inuu wax ka ogaado hanaanka iyo aragtida afkaarta aan ka qabay xiriir labada dal dhex maro, waxyaabaha hadda socday si aan u aragno aan u sheebgaraynayna aniga iyo saaxiibaday, arrin oo soo jireen ahaa oo may arrin soo jireen ahaa oo soo socday oo si wadana naloola kulmi jiray, si gooni gooniya naloola kulmi jiray. Daahir Maxamuud Geele aan ka bilaabanaynin. Anigana waxaan la wadaagay aragtida aan ka qabo waxyaabaha socdo, xiriir labada dal ay yeeshaan waxa aan ka qabo inaan ra'yi ka yeesho, maadaama siyaasad aan u socdo oo siyaasad arrimo gudeed ay ii taallo, oo mid dibadeed ay ii taallo, oo mid Afrikaan ay ii taallo, oo mid Carbeed ay ii taallo, oo mid Yurubiyaan ay ii taallo, oo mid Maraykan ay ii taallo, bisayl iyo dad ahaan iyo dowlad aqoon ay muujinaysaa. Marka dadkii ajnabiga ahaa ee noo yimidna way qanacsan yihiin, shacabkeena waa qanacsan yahay, mudanayaashana waa la wadaagaa, waana wax soo socon jiray. Soomaalida ra'yigan su-aashan isoo weydiisana way ku mahadsan yihiin, hadday igu taageeraan, hadday igu diidaan, hadday meel dhex ka istaagaan, intaba xuquuq ay leeyihiin isticmaalaan.
Ilaa hadda Maraykanka madaxweynihii hore Trump waxaa loo haystaa cilaaqaad iyo xiriir uu la sameeyey Ruushka, si gaara Putin, maalmihii doorashooyinkii soconayeen. Keliyana waxaa lagu haystay waxay ahayd dowlado ajnabi ah iyo marxaladda doorashada inay ku lug lahaadaan. Marxalad dalku uu ku jiro waa doorasho, waxaad la kulmayso waa danjiro ajnabi ah oo Talyaani ah. Seebaad u sababeynaysaa inay xalaal tahay inaad la kulanto?
Horta madaxweynaha Maraykanka markii laga hadlayay iyo duruufta hadda jirta way kala gedisantahay. Isagana waxaa lagu haysta waxay ahayd faragelin iyo doorashada inay gacan ka siiyeen oo niman barnaamijta kombiyuutarada ku fiican ay la safteen oo uu gacan weydiisay, taasaa laga hadlayay.
Hadda seen ku ogaan karnaa inaysan faragelin ahayn, aysan kaa saacidin doorashada?
Aan dhammeey hor taasay ahayd, laakiin inuu diblomaasi la kulmo, waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaalida qaarkood inay ku noqdaan Obama markuu murashaxa, walow aanan jeclayn dowlado kale inaan ka sheekeeyo, isagoo murashax madaxweynaha uu Jarmalka yimid, dadka Jarmalka oo la hadlay, Yurub uu ku wareegay qaybo ka mid ah, markaasuu u sharxay waxa uu yahay iyo se yihiin. Waa fagaaro weyn oo loo dhigayo, roog casaa loo dhigayo, isagoo murashax madaxweyne Jarmalka ka khudbaynayo, wax sheegayo, waxa saasaas dhahayo, dad Jarmala la hadlaya ayaa jirta, ma garata?
Marka kaambiinkaaga kala hadlaysay safiirka Talyaaniga.
Oo noocyo kala gedisan ay la kulmayaan.
Talyaaniga kaambiinkaaga kala hadlaysay.
Marka marna wax yar adoo raaliya, marna maxduur ma ahan qofka fagaarayaal kala gedisan in aragtidiisa siyaasadeed oo ku muujiyo, oo diblomaasiyiinta uu muujiyo, oo dunida kale uu muujiyo, oo dadkiisa uu muujiyo, wax meelay maxduur ka tahay. Haddee siyayaalka siyaasadda Soomaalida markaa fiirisidna, annaga midooda murashaxiinta, waxaan ku idhahdaa
Halka hila aadan maxduur ma aha, waa la ogol yahay, laakiin inaad qol hoosta kala soo xirato oo xafiiskaa kugu soo booqdo.
Waxaad kala hadashay aadan la ogeyn, shir jaraa'id aadan qabanin, soo kama duwana Obama Jarmalka taga oo siyaasadiisa doorashada sharaxay?
Waxaan rabaa inaan kula wadaago.
Ma ka duwan tahay farqigaas?
May, waxaan rabaa inaan kula wadaago. Markii ay murashaxa uu ahaa ama Maraykanka aan u guurin hadda, soo maaha, markii Trump uu murashaxa ahaa oo uu tartamaya, waxaa la kulmay madaxweynaha Masaarida Sisi baa la kulmay. Dabadhilif hataa lama dhihin iyo wax problema gudaha Masar kama dhalan, gudaha Maraykankana kama dhalan. Nimanka murashaxiinta ah dadka u tartamaya waa la kulmi jiray. Aniga qol gudaha kama xiran, xafiiskayga wuxuu leeyahay mas'uuliyiin uu leeyahay, dhalinyaro Soomaaliyeed oo mutacalimiinaha joogto. Dhowr qof aan ku fadhinay, masawirkay dadku ka dheehan karaan. Annagu afar aan ku fadhinay Soomaalida haddaan nahay, iyaga labay ku fadhiyaan. Afartaas qof oo Soomaalida ah oo mutacalimiinta ah oo siyaasiyiinta ah ayaa kelimad kastoo laysiri goobjoog u ahayd.
Waa aqoonyahanadii Aqoonyahanadii ka shaqeynaya xafiiskaaga waaye ee waxa high level politicians oo midowga murashaxiintana ma ahay, kuwa dowlad ka socdana ma ahay.
Sideedana Daahir Maxamuud Geele. Hadda Soomaaliya
Marka su-aashu waxa weeyaan, Daahir Maxamuud Geelle oo murashax madaxweyne ah oo la ogyahay aragtida siyaasadeed maanta uu ka taagan yahay, in danjirahii Talyaaniga Soomaaliya xafiiskiisa uu ku qaabilo, darajada uu ku qaabilo, waxa uu kala hadlay, miyaysan wax shaki muujin
Su-aal muhiim aan ku weydiinaya: ma u malaynaysaa inay tahay musawirada oo dadku ay arkaan safiirka Soomaaliya, safiirka Talyaaniga iyo Daahir Maxamuud Geelle oo kulmay kaliya inaysan ahayn, oo murashaxiinta Farmaajo ka soo bilaabay ay safiirada iyo dadka kale la kulmi jireen, oo hadda murashaxiinta kale ay la kulmaan safiirada sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waddan kasta ay la kulmaan, oo Carabta lala kulmo kula tahay, mase waxaa u haysataa in qofka la kulmo Daahir Maxamuud Geelle?
Way kala duwan yihiin, mudane. Maanta markaad active siyaasi tahay oo wasaarad madax ka tahay.
May, waxaan ka hadlaa qof murashax Qof murashaxa oo safiir la kulmo, safiir dowladda ay leedahay la kulmo, ma markii ugu horeysa mase mar badan ay dhacdo?
Ama danjiro tahay. Maxaad kala hadashay danjiraha si kooban intaad Twitter ka soo qortay marka laga soo tago?
May, danjiraha Soomaaliya u fadhiyo, Talyaaniga u fadhiyo Soomaaliya, xiriir taariikhi baan ka wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnay siyaasaadka, waxaan ka wada hadalnay xaaladahan ay ka qayb qaadanayeen doorashooyinka xoolaha wax ka dhiibayeen. Waxaan ka wada hadalnay aragtida aniga aan ka qabo xiriir Soomaaliya dunida ay la yeelato. Waxyaabahaas oo dhan aan la wadaagay oo ku aadanaa siyaasaadka iyo Soomaaliya sida ay u aalayso marka aniga madaxweynaha noqdo.
Shaqadii dowladda qabanaysaa, minister mudan?
Maya, dowladda heshiis bay la geli kartaa, deeqa waxbarashay kala hadli kartaa, taakuleen ciidanay kala hadli kartaa, socdayn ama iskaashi bay kala hadli kartaa. Aniga waxaan kala hadlaya waa aragti. Dowladda waxay kala hadlaysaa wax meelmarin, heshiisay kala hadlaysaa, warqad bay saxiixaysaa. Daahir Maxamuud Geele xaq uma laha inuu warqad saxiixo oo heshiis labada dal ah, laakiin aragtidiisa in la ogaado TV ajnabigana waan ka sheegi karaa, diblomaasi ajnabigana waa la wadaagi karaa. Dowladnimadaa sidaa ah. Dadka iyo qaar kamid a haddii aysan saas u fahamsanayn, waa gaabis annaga generationka mutacalimka ay ku yimid oo inay sharxaan bay ahayd.
Way aad u mahadsan tahay. Daawadayaasheeda waxaan rajaynayaa meel ay doodda fahmi karaan iyo su-aalihii ka guuxayay inaan soo gaarsiiyey ambasadorka. Waxaa la kulantay sidoo kale sacaadatu safiir Maxamed Alcuthmaan, safiir dowlat Alimaaraat Alcarabiya Almutaxida. Muuqaal qoraal yar iyo aad soo saartay sawirka isna Facebooka, Twitterka ayuu ku jiraa, waa kan. Intaanaad soo qorto mooyaane, maxaa kaloo ka wada hadasheen, mudane? La kulankaaga safiiradan aad buu badan yahay.
Safiirka Imaaraadka dowlad aan saaxiiba nahay, walaala nahay, shaqaan nahay, gacan badan nagu leh. Xiriirka uusan ka bilaaban maamulka hadda joogo iyo maamulka labada dhinac joogo oo soo jireen ah, oo Sheekh Zaayid iyo Maxamed Siyaad Barre kasoo bilaabay markay gobonimada qaateen, ganacsi hore noo dhexeeyey waaye. Dalka Soomaaliyana runtii kaalmooyin fara badan iyo musaacado badan gaarsiiyey. Marna min almaraad waxaan xasuustaa halkan in inta laga marti qaada abaarihii markii ay jireen aan tegay Imaaraadka oo aan TV-ga fadhiistay oo dadka Soomaalida baahidii macluusha dareed 11-kii markay jirtay, 12-kii aan yabaha uga sameynaynay oo xoolo badan uga soo xiroonayeen. Safiirka Soomaaliya xaggaas jooga ayaa abaabulay markaas. Haddana waxaan isleeyahay Imaaraadka waa dalaan u baahannahay, waa dan $1.7 billion xoolo ah ay dhex maraan, waa dal kaliya amba sambabada asaasiga ee dhaqaalahaas ama Soomaaliya uu ka neefsado. Xiriirkaasi wax la halmaalan ka hadalnay. Runtiina aadna waa noo soo dhaweeyey. Maxaan ku yidhaahdaa, arrimaha aan ka wada hadlayna arrimo uu fahamsan yahay ahayd. Waxaa kaloo ku jiray hal arrin aan diblomaasiyadda ku fiicnayn, sida ra-iisul wasaaruhu uu sheegay, oo Soomaaliya markii dambe ku qasabtay inay cudurdaar bixisay, ra-iisul wasaaruhu uu sameeyeyna waa uu jiray, oo runtii qof kastoo Soomaaliya oo siyaasi inuu ka xumaada ay tahay. Arrimahaas iyo arrimo kale ka hadal.
Laakiin arrimaha mucaanaadka ama baahiyaha dowladda wasaarad bay u samaysay, wasaaradda gurmadka arrimaha bini'aadanimada musiibooyinka. Shaqadaasna wasaaraddu ay gudanaysaa ilaa hadda wasiirkeeda. Ma jiraan majaalka siyaasiga ah, maadaama marxaladda lagu jiro ay doorasho tahay, shakina ay keeni karto Imaaraadka cilaaqaadka dowladda Soomaaliya uusan hagaagsanayn, annagoo kasoo bilaabayna arrintii ahayd Khaliijka iyo crisiska dhibaatooyinka ka dhacay, maxaa siyaasadda ka wada hadasheen Imaaraadka kulankaaga safiirka?
Sanadka marka aan kaaga sheekaynayo inaan Imaaraadka tagayo, waxa aan samaynayno dalka ra-iisul wasaare waxaa ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka ahaa. Oo abaarihi watay waqtigaas dhaceen. Waxaan rabaa, berigaas waa lagu faraxsanaa tviyadii marka laga hadlaya dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka. Haddii laga reebo madaxweynaha, golaha wasiiradu iskuma ay xumo, oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya hadda fadhi ku tegay, safar ku tegay oo la soo kulmay. Waxaan aaminsanahay xiriirka saxda ah ee inuu ahaado ay tahay midka ra-iisul wasaaruhu hogaamiye inuu yahay, midka qaldan oo in laga guuro ay tahayna midka madaxweynuhu hogaamiye inuu yahay oo diblomaasiyadda ka baxsanaa. Sidaas daraaddeed Soomaaliya iyo Imaaraadka col ma ahan, xiriirkoodana ma xumo, laakiin madaxweynaha ayaa tillaabooyin wuxuu qaaday aan ku habboonayn in la qaado xilligaas. Haddana waa la saxay, ra-iisul wasaaruhuna waa u saxay. Waxaan ka wada hadlaynana arrimaha aan sheegay waaye.
Wax siyaasada safiirka ma aadan kala hadlin Imaaraadka?
Waxaan ka wada hadalnay qadiyadaha taagan, doorashooyinaa taagan, xiriir laba dal oo muhim ah ayaa taagan. Anigu siyaasi Soomaaliyeed baan ahay, marra meel maraad xataa Imaaraadkan deganaa jiray iqaamo ku lahaa. Waxyaabahaasoo idilaan aan ka wada hadlaynaa oo dalka Soomaaliya wax la xiriir. Ogoobo, anigu waxaan ahay siyaasi Soomaaliyeed oo u idman danaha Soomaaliya waxay yihiin inuu sharax ka bixiyo, inuu saxiixa ma aha. Waxaan kala hadlayo ay dadka igala hadlayaan bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid ma aha, siyaasadaa la igala hadlayaa. See loo wada noolaa ay ka bilaabanaysaa, sidee bay wax yihiin baa ku xigsanayo. Berrita haddii xafiiska aan tago, siyaasaadkayga ku aadanaa ku xigsanayo, asagana mawaaqifta dowladdiisa arrimaha Soomaaliya ay ka taagan tahay, waxay tabanayaan, waxa la saxan ayagu ii sheegaan. Marka wax suuq madooba ma aha.
Barotokolaadka dowladnimadana aad baad iiga taqaana oo siyaasi baa tahay, anigana waan garanayaa. Safiirka dowlad ajnabi ah uu usoo magacaabaya dal kale wuu xadidan yahay majaalaadka dhinacyada uu wax ka qaban karo, uu ka dhihi karo, la kulmi karo, waana masaalixda dalkiisa inuu ilaaliyaa. Waxa loo soo diray waa Soomaaliya ee shakhsiyaad murashaxiin ah ma aha. Marka armay wadiiqada idinka qaldan tahay safiir ajnabi ah inaad kala hadashaan qadaayaad muhiim ah oo doorasho iyo horumar iyo miyaysan idinku ahayn wax oo xareer mar ah?
Horta aniga waxaan ahay 14-ka waxaan u malaynayaa murashax ee dowladnimada hadda ku midaysanaa, nin kaliya diblomaasiyadda ka soo shaqeeyey oo safiir saddex dalka ah. Safiirka marka uu tago dal, labadaas dal xiriirkooda inuu xoojiyo oo xaaladaha ka jira u ogaado oo xaq u leeyahay.
Laakiin waa inuu maraa dowladda dhexdeeda, waa inuu maraa.
Adiga oo raalli, adiga oo raalli, inuu la kulmo dad business, inuu la kulmo xaq u leeyahay, dad kale inuu la kulmo xaq u leeyahay, wixii aan dowladdaas xiriirkeeda, labada dowlad xiriirkooda aan dhaawacaynin. Aniga marka dadka shakhsiga ah ee caadiyaadka ah lala kulmaayo miya, qof siyaasi oo lala kulmaayo waaye. Safiirku wuxuu xaq u leeyahay intaan kaliya ma ahan. Anigu waan leeyahay, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliya aan xusiyo, safiirro badan aan la kulmay, iyo keyrkaygana safiirro badan ay la kulmaan. Safiirada Soomaaliya waa international community qayb ay ka yihiin doorashooyinka iyo markii laga hadlayo horumarkay qayb ka yihiin, waxay wax ka qayb ka yihiin, maxaan ku amnigay qayb ka yihiin, dhaqaala Soomaaliya dhaqaalaha ay aruursatay iyo dhaqaalaha la siiya badan, waana wax soo yaal ah oo wax barbaleebaa kama jiraan. Annagu dadkii siyaasiyiinta ah ee Soomaaliya soo socday maadaama aan nahay, waxaan ku qasbannahay in dadka Soomaaliya waxa dantooda aan ka hadalna. Heshiis geli mayno, mar kale aan ku celina, heshiis geli mayno, waxbarasho saxiixi mayno, amni saxiixi mayno. Aragti waayo waxaa la wadaagaya. Aragtida in la ogaado, la isdhaafsado, waa wax sooyaal ahaa, waa wax la iska ogyahay, wax dembiya ma aha. Mararka qaarkood way dhici kartaa qof duruuftaas si qalad uga faa'iidaysa ama si qalad u sameeyo, laakiin kownuhu oo qofka uu safiir yahay inaadan la kulmi karin maaha. Aniga dad waxaan la kulmi jiray caadi aan la kulmi jiray Sacuudiga, ma garad, ru'asaal jaamacadaan la kulmi jiray, bunuugaan la kulmi jiray, wasiiraan la kulmi jiray. Maxaan ku idhahdaa, anigoo safiir ah, safiirka Soomaaliya qofkaas la kulma ayaa la dhihi jiray. Marka wax isdiido.
Qadaayaadka amniga Sacuudiga iyo doorashooyinka, inkastoo boqortooyada Sacuudiga doorasho aysan ka jirin, ma kaala hadli jireen waxyaabaha u ah oo top one-ka ama ammaanka siyaasadda?
Fiiri.
Adoo ambasador Soomaaliya u fadhiya Sacuudi ah.
Dal arko duruuf gaar ah oo leeyahay. Soomaaliya waxay ku jirtaa axkaam alfasl saabic waxaa la yidhaha cutubka toddobaad ay ku jirtaa.
Marka waxba uma waxba uma dhowrna.
Adoo raalli Maya, waa u dhowran yihiin.
Soomaaliya waxay ku jirtaa cutubka toddobaad ay ku jirtaa. Cutubka toddobaad macnihiisu waxa waye dalkaasi xaalad aan caadi ahayn ka jirta. Dalkaasi adduunyadu waxay u aragtaa waa khatar. Diblomaasiyiintu shaqay qabanayaana jirta. Sacuudi Arabiya James Swan oo kale ma joogo, Baxrayn ma joogo, Urdun joogay ma joogo. Dalkaani waa dal la isla riixayo, la isla wadayo, la isla cadaadinayo. Madaxweynihiisa uu tagayo airboortka, uu tagayo safiirada qaar, uu tagayo aysan u imaanin. Duruuf khaas ay Soomaaliya ku jirta.
Xaalad aan gaar aan ku jirnaa, fariintaada way gaartay, taasaan uga gudbaynaa. 1-dii bishii 11aad 2021-kii waxaad u hambalyeysay Mahdi Maxamed Guuled Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, markii uu ku guuleystay kursiga madaxtinimada. Isla maalintaasi Biixi iyo Maanciga oo isna baarlamaanka ku soo biiray. Dhan kale waxaad dhaleeceynaysay hanaanka doorashada Soomaaliya. Marka soo ma noqonaysa usha hala taagay masagada hala buuxiyo, markaad ogaatay in xildhibaanada soo socdana aad ka heli karta saaxiiba, haddana tidhaahdo hala jiifiyo? So uma muuqanayso xaalad marna tiri waa qalad, uguna hambalyeysay xildhibaanadii ka soo baxay? Sidaas waafajinaysaa?
Su-aal qurux badan waa Soomaaligayga ogow. Waxna waa ficilka, waxna waa natiijada. Ficilka qalloocana doorashada in loo qaba habka loo qabanayo ah, dadka doorashada qabanaya ku shaqale waa ku ceebaysan yihiin. Qofka soo baxay waa natiijadii. Natiijadaas markay soo baxday, in natiijada la diido iyo in la socodsiiyo, Soomaaliya labada midaa u roon. Markaan siyaasi ahaan qiimeeyo, Soomaaliya waxaa u roon natiijadaas in la socodsiiyo, dalku doorasho uun og aado. Waxaan diidanahay May, adigoo raalliga, aniga waxaan diidanahay doorashada in la qalloociyo, waxaan diidanahay in la boobo.
Sidii doon ha lagu soo baxo.
Waxa boobayo murashaxa ma aha, waxa boobayo waa maamulka meesha ka jira, waxa boobayo waa dadkii la rabay inay cadaalad u sameeyaan. Murashaxa ma ahan cid cadaalad murashaxa waxaan ka hadlaa mudanaha baarlamaanka ma ahan cidda doorashada inay cadaalad ka samayso loo diray. Awoodeedi ma laha, maxaan ku idhahdaa, kaalinteedii ma laha, uguma qorno. Tartana kaalintiisu ay tahay. Ninkii tartamaya haddii ninkii qaban lahaa tartanka uu qalloociyey, asaga qalloociskaas isaga labay kala yihiin. Aniga waxaan u tahniyaday waa qof soo baxay. Aniga maamulada uguma tahniyadeyn habkay doorashada u qabteen, ra-iisul wasaaraha uguma tahniyadeyn habkay doorashada u qabanayaan. Kaadi doorashada in la qabtaan ku tahniyaday, habka loo qabto marna kama tahniyadeyn. Sidaas daraaddeed nin la yiri saddexdiinaa tartami lahaa, ka waa u diiday, kana waa u diiday, adigaa tartamaysay, asagu soo baxay, inaan ugu tahniyadeeyo maadaama mudane baarlamaan oo noqdana waa shay. In ninkii saddexdii nin ee walaalaha ahaa ee xaqa u lahaa inay tartamaan laba ka cayriyey oo ergadii bedelay oo balaayada sameeyey, ilaa mudanaha baarlamaanka soo gelaya isagoo ergada ma samaysanaye, ninkii sameeyey oo boobkaa sameeyey inaan aanan u tahniyadayn oo dhaleecayana waa shay kale. Marka natiijada iyo ficilka ayaa ii kala gedisa. Dadka Soomaalida runtii aadaan ugu faraxsanaya su-aashaas inaa weydiisay. Maamulka boobka samaynayo ma u tahniyadaynayo, waana qaldan yahay, dembina waa sameeyey qofka soo baxa, laakiin mudane baarlamaan waaye, waaqicaan la tacaamulayna waaye, asagana shaksi cusub oo dhashay waaye, sida lagu soo saaray inuu kusii soconayo ma filayo.
Gabagabadii barnaamijkeenna ayaan maraynaa. Maxaan ka filan karnaa doorashada madaxtinimada Soomaaliya oo hadda harsan, maadaama labadii gole laga soo gudbay?
Akhiyow, horta doorashada Soomaaliya jidka ay kusoo bilaabato ma hagaagsano, laakiin jidka asagoo naga qalloocan yahay ayaa wax noo hagaagi jira. Atacasham amba rajo waxaan ka qabaa in oo doorashooyinkii sida ay noqon jireen iyo natiijada ka gadisnaa jirtay habka wax loo abaabulo inay timaado, dembiga dadkii sameeyey inaysan ka ribxin baan rajaynaa, aragtiyada iyo afkaarta saxdaa inay meel maraan baan rajaynaa, weji nabadeed in la doorto baan rajaynaa. Xanuunada hoggaan ka gudbin kara dalka oo kuwana dabiici ay yihiin oo abaaro iyo rafaad ay yihiin, kuwana aadanuhu oo abuuray oo isdilka iyo isdulmiga iyo isdacdaraynta ah, kuwa ka gudbin kara ayaan rajaynaa. Waxaan isleeyahay natiijada soo baxaysa meeshaan ka saadaali lahaa mudanaha baarlamaanka waxaan ka dalbanaa natiijo Soomaali badbaadaysan oo abuuro, qof loo qaateen ah oo dalka nabad u horseedo, boogihii dhayo oo aan damqin, aan sii badin, inuu doorto, inuu aniga doortaan kula talinaa mudanaha baarlamaanka Soomaaliya.
Baarlamaankii 10aad waxaa ku jiray rag kawaadir ah, jilbaweyn ah, kan way ka hareen.
Waxaa ka mid ah Professor Jawaari, waxaa ka mid ah Professor Dalxa, waxaa ka mid ah Professor Ebi, waxaa ka mid ah Guddoomiye Muude iyo kuwo kale oo aan sheegin oo daawadayaasha laga yaabo inay soo sheegaan. Dhan kale waxaa soo baxay ragaan weligood xildhibaannimo soo marin, soo gelin. Jacfaraa ka mid ah, Saadiq Jona ka mida, Fariya ka mida iyo kuwo kale. Ma noo sawiri kartaa muuqaalka uu yeelan doono baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya?
Qof la arko horta maalin uu baarlamaanku cusub yahay oo qof isagoo baarlamaanka ku jira dhashay ma jiro. Shahaadooyinka haddii la yidhahdana, professor aqalka sare waxaa waad ogsatahay Cabdi Ismaaciil Samatar iyo rag kaloo aqoon-yahanaa soo galeen. Aqalka hoosena professors kala soo galeen. Da'yar Soomaaliyeed oo fursad tacliin heshana way soo galeen. Waxaa kaloo soo galay dad aan ku astaysnayn bahda aqoonta iyo maaragta waxyaabaha la halmaalo. Waxaan is leeyahay ugu dambeyn waa dad Soomaaliyeed, waa dad baarlamaanka Soomaaliya dhex fadhiyo, waa dad ay tahay mudanayaal baarlamaan inay yihiin sifada cusub ay yeesheen in lagula macaamilo, waa dad ay ku qasban inay taariikhdooda iyagu qortaan, qurux iyo qaabdarro sitay u qortaanba. Marka aniga waxaan is leeyahay barbaleemaha inay ku cusub yihiin ka imaan maayo. Kuwa hore inay shahaadooyin hayseen, kuwaan shahaado haysana ma ahano, shahaado dad badan oo shahaadooyin fiican haysa ayaa ku jiraan, laakiin wuxuu ka imaan karaa habdhaqankooda dambe. Soo bixitaanka hannaanka ay soo baxeen eedeedana waxaa iskale dadkii maamulaya, iyaga ma aha. Ilaa iyagu isma dooranayn, waa la dooranaya. Iyagu isma soo saarayn, waa la soo saaraya. Iyagu waxma boobayn, dadka kalaa wax boobka sameynaya. Marka waxaan leeyahay mudanayaasha baarlamaanka, sida lagugu soo saaro adiga xilkaama saaro, laakiin sidaa wax u doonatid, sidaa wax u maamushid, sidaa u dhaqantid ayaa xilkaa saaray.
Way. Malaha daawadayga isweydiin karo waxa weeyaan sababta su'aashaan aan u keenay. Marka waxaan rabaa inaan sababtan u soo qaatay caddeeyo. Waxaan ka hadlaya shahaadooyinka ma aha iyo darajada profesorka ee waayo aragnimada iyo isbeddelka ku yimid ee baarlamaanka Soomaaliya, jiilkii sitiinaadka iyo jiil hadda 21-ka maraya iyo isla jaanqaadkooda. Meeshaasaan ula jeeda, adigana jawaabteed meel fiicanaad ka bixisay. Su'aashan waa mid guud, maadaama diblomaasi aad tahay. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka iyo Maraykanka sidee bay kula tahay inuu saameyn karo siyaasadda Soomaaliya, si gaara doorashooyinka? Wax saameynsan ku leeyahay?
Aniga waxaan is leeyahay siyaasadda Soomaaliya intuusan saameynin wuxuu saameynaya maciishada Soomaaliya. Ilaa $185 ayaa lagu qiyaasaysa in shidaal ku gaaro. Wadamada qaarkood 29% ayaan u malaynaa raashinka qamadiga iyo waxyaabaha la halmaalo oo dunida loo dhoofiyo Ukraine iyo Russia markii la isku daray soo saaraan ama ay dhoofin jireen. Labadaa dal midna dagaalka baa ka socda, midna cunaqabateyn xoogle ayaa fuushay oo raashinka dhoofintaankiisa waxyaabihii la halmaalo dhib badan uu kala kulmaya iyo lacagihiis dhaafsigooda. Maciishada ayaa qaaliyoobi doonto amaba qaaliyooda meelo badan oo ka mid waddamada qaarkood 25%. Soomaaliyana aad iyo aad iyo aad aa nolosha dadka uga adkaatay oo badeecooyinka waa wada qaaliyoobeen. Taas noloshay wax ka bedelaysaa. Mar kasta oo dhibaatada muwaadinka Soomaaliya noloshiisa haysa ay timaadana, siyaasadda raad bay ku yeelanaysaa. Meesha inaan ka fiirin annaga Soomaali ahaan ay tahay, maantay Soomaaliya kaalin kama qaadan karto nabadeynta iyo kala adkaanshaha Ukraine iyo Russia, dhibaatada maciishadeed ee meeshaas ka soo socda.
Dhanka siyaasadda saameyn ma ku leedahay?
Xiriir diblomaasiyadeed oo maaragtay ay waddamada qaarkood la yidhaha, waayo ninka shidaal dhoofiyana shidaalkiisa u qaaliyoobay, ninkii raashin soo dhoofinaya raashinkiisa u qaaliyeysanaya, ninkii gawaari iyo waxyaabo kale soo iibinaya nina arko wuxuu haysta ayuu qaaliyeysanaya. Khabarka fiican oon rabo dadka Soomaalida inaan la wadaago waxay tahay kulan aan shalayta la yeeshay safiirka Sacuudiga. Wuxuu ii sheegay in xoolihii Soomaaliya ee Sacuudiga loo dhoofin jiray dhowaan la furayo oo noqon doono runtii dariishad oo rajo ah oo nolosha Soomaaliya wax uun ka dabcin doonto. Dadaal badanaa dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay dunida la yeelato, gaar ahaan deeqbixiyayaasha, si maciishadaas aadka u qarxayso dadka Soomaalida looga fududeeyo dhibaatada ka imaanayso. Kaalmooyin badan baan maqlayo waddamada qaarkood ay bixinayaan 120,000, 120 iyo 125,000 qof kaalmo gaaraysaan bixinayna ay ugu yidhahdeen Sacuudiga. Markaan aan safiirka aan qaybiyo haynaa bay yidhahdeen. Sacuudiga kaliya maana, wadamo badan inaan kaalmo ka helnan u baahana, dadkay nolosha way ku adkaanaysaa xagga siyaasadda.
Tan safiirka Sacuudiga oo carab baabtay, macluumaadkaasi muxuu ugu sheegi waaya dowladda?
Way adigu u doortay inuu kaala hadlo?
Dowladda hadda waa wada shaqeeyo hayaan oo kaalmooyinkii iyo meesha la geynayo, ama maamul goboleedka ha noqoto ama waxyaabaha kale, ma garata? Ama wasaaradihiina way la shaqeynayaan, sharikada Soomaalida la shaqeynaa, maamul goboleedka marka Galmudug lagu qaybinaa, maamul goboleedka la mucaamalaa. Taas waa mid walow aanay isan ahayn aniga safiirka Sacuudiga wixii aniga dhex maraan ka hadli karaa, wixii dowladdan oo la shaqeynayo oo maaragtay iyada oo safiirka muctamadka agteeda ka yahay.
Maxaa idin dhex mara adiga safiirka Sacuudiga?
Marka arrimaha uu ii sheegay Arrimaha uu ii sheegay waxaa ka mid ah in kaalmooyinkaas ay jiraan.
Maxaa idin dhex maray ha?
Wadamo badan aan rabnaa diblomaasiyadeena inay intay hagaagto dalkeenu kaalmooyin fara badan oo xagga duruufo adag oo maciishada imaanaya laga shaqeeyo. Dagaalka Ukraine aan ku celiyay Sacuudiga.
Siyaasadda muxuu kaala hadlaa safiirka Sacuudiga maadaama munaasabad ay tahay?
siyaasadda Duruufaha xiriirka labada dal ee ay leeyihiin oo sooyaalkaana waa ka hadalnay, kaalinta ay waxbarashada ka qaadanayaan oo iyo caafimaadka iyo waxyaabaha la halmaalna waa ka hadalnay, waana iga warbixiyey. Runtii aniguna safiir meesha kasoo shaqeeyaan ahay, dal aan joogi jiray waaye, sheekaan dhex mari kartay oo common ground aan leenahay. Asagana wadankiisa iyada, aniguna nin kasoo shaqeeyaan ahaa. Siyaasi Soomaaliyeed oo murashax oo madaxtinimada Soomaaliya kusoo socdana waa ahaa. Aragtidayda inuu ogaado, aragtidaydana aan la wadaago, waxyaabaha badan oo dalkan ka dhexeeyana aan ka wada hadalno. Mar kale safiirada marka la kulmo heshiis lama saxiixanayo, wasiirada ajnabiga marka la kulmo heshiis lama saxiixanayo.
horena oo Caddaysay.
Laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay qofka siyaasadda Soomaaliya kusoo socda, dowladaha Soomaaliya xiiseynaya ama dal kastaba waxay jecel yihiin inay ogaadaan taas aan ka gudubno.
Siyaasadda Sacuudiga su-aashan uga gudbaynaa, raali noqo. Sacuudiga weligii saameyn ku lahaa siyaasadda, weliba dowladaha jaanguyuu ahaa. Maadaama safiirka ka shaqaynaya ahayd, arrimaha bini'aadanimada aad kala hadashay, hadda aad u taagan tahay xilka madaxtinimada Soomaaliya, daawadaha wuxuu is dhihi karaa kuma shakinaya inuu kala hadlay tartankiisii iyo madaxtinimada Soomaaliya. Maxay ku ballan qaaday dowladda Sacuudi Carabiya?
Wareegaaga hore, wareysigaaga horena wax badan iga weydiisay. Sacuudi Carabiya waa ku taageeraysaa, lacag ku siinaysaa, igala hadashay. Wadamo kan waa igala hadashay oo markaas ku aadanaa. Qofka Soomaaligaana maskaxdiisa haddii uu maqlo waxyaaba badan iska soo dhici karo oo barnaamijkaas ku aadan. Kaliya waxaan rabaa inaan la wadaago, shalayto Soomaaliya meesha ku matalay, maantana siyaasi Soomaaliyada murashaxaan ah.
Danaha ku matalaysaa?
Maya, weli waxaan shaksi caam ah ahay, nin oo reerkiisa ka socday, ilmihiisa, naagtiisa iyo caruurtiisa dalkaas danahay kay leeyihiin ka hadlaya ma ihi. Dana Soomaaliyeed aan ka hadlaa oo na dhex mari karo iyo kuwa soo jiray iyo kuwa inay yimaadiin ay tahay aan ka hadlaynaa. Waxaan kaga wadaa barnaamijka qofka Soomaaliga ahi hadduu su-aasha weydiiyana waa uga jawaabaa. Haddii tasawur oo asaga ka qabana, hal masawir ka qabi maaya, dadka Soomaalida way kala gedisnaanayaan, way ka qabi karaan. Haddii ay ra'yi ka dhiibtaanay ama media ka hadlaan ama social media kaga hadlaan, aniga qof caama oo waxaan ahay banaanka soo istaagay, ra'yi waa layga dhiiban karaa, mid amaanaha layga dhiiban karaa, mid aadaha layga dhiiban karaa, mid su-aalaha layga dhiiban karaa. Laakiin Soomaaliya waa u maqanahoo Allaa og dan ay leeyihiin aan ku maqana, berritana idan u labisana.
Haddii qof walba uu la kulmi karo safiirka Sacuudiga, dad badan la kulmi lahaa oo siyaasiyiin ah, safaaradaha waxa lagula kulmo muddaan ka soo sheekeyn inaan ku laabto ma rabo. Daahir Maxamuud Geelle oo aan safiir ahayn oo madaxweyne ahayn oo wasiir ahayn wuxuu la kulmayaa safiirka Sacuudiga, markaasuu kala hadlaya arrimaha Soomaaliya. Say mandaq ku tahay arrintaas?
Kan Turkigaan la kulmay, oo ka hor la kulmay, kan Ingiriiskaan la kulmay, dadka dhanaa lala kulmaa, siyaasiyiinta dhanaa la kulmaan, wax barobaleemaha dhankaas ka jira haba yaraatee ma jira. Laakiin siyaasiga iyo fiiri ma ahan siduu asagu isu arko. Siyaasiga waxay ku xiran tahay adduunku soo u arkan ay tahay. Ninkaani xafiiska uu sheegaya ma ku soo socdaa? See loola macaamulaa? Sidee waxyihiin? Aragti noocee u qabaa? Ma qof oo shahwa soo rabitaan kaliyaha mase waa qof aragti leh? Xiirada adduunka soo u arkaa sideeba qaangaarnimadii siyaasadeed say tahay? Waxa safiirku markuu qof la kulmayo jaangooyo asagii dowladdiisa ay leeyihiin waayo. Qofka siyaasiga kaliya wax uu leeyahay ma aha. Dadkayga Soomaaliyeed ee su-aalaha ka qaba, thank you baan leeyahay, waa ku mahadsan yihiin. Xiriirka Ukraine iyo waxaan rabaa inaan ku dhammaystiro.
Si u saameynaya doorashada soo
Doorashada soo socota uu saameynayo niyow Russiana dalka hadda golaha ammaanka ay ka tirsan tahay dabcan, dal oo markay Midowga Soviyeeti ahaayeen aan xiriir xoogga beri aan yeelanay, colaad xooggana ayna dhex marta waa ay yihiin Soomaaliya iyo Russia amba Midowga Soviyeeti. Marna heshiis ay ahaayeen oo ciidamada Soomaaliya dhisaayeen, marna haddii 77-kii waa tii colaad badan ay dhacday oo xiriirkeena uu meesha ka baxay. Diblomaasiyadda waa iska jirta, laakiin iskaashiga uu meesha ka baxay oo khubaradooda iyo waqti kooban loo qabtay. Aniga waxaan ku jiraa siyaasiyiinta Soomaaliya ee aaminsan aragtidii Aadan Cabdulle oo qabay, oo ahayd habeenkii gobonimada ayaa waxa uu yidhi: "Soomaaliya maanta laga bilaabo waa dal xor ah oo doonaysa dunida inteeda kale inay nabad kula noolaato."
Aniga waxaan qabaa Russia iyo Ukraine iyo adduunka inteeda kale waxaa nooga furan Soomaaliya haddaan nahay waa inaan nabad kula noolaano adduunka intiisa kale. Xiriiraan la yeelanaynaa, laakiin xiriiradu way kala dhowaanayaan, way sii kala dhowaanayaan. Mararka qaarkood juqraafiga ka imaanaysaa xiriirka aad la yeelanaysid dal aad xuduudda la wadaagtid iyo xiriirka aad la yeelanaysid waddan galbeedka Afrika ku yaal waa kala gedisan yahay. Mar waxay ku xirnaanaysaa isdhaafsiga dhaqaalaha iyo waxyaaba la halmaalo.
Tamaam, way.
Xiriirka aad la yeelanaysa waa ka gedisan yahay. Mar waxay la yeelanaysaa dowladaha xiriirka xoogga iyo cududa ay leeyihiin. Marka xiriirro dhow kala dhow, hagaagsan kala hagaagsan ayay Soomaaliya u baahan tahay, laakiin gebigood nabad ah sida gobonimada markaan qaadanayn aan sheegnay oo nagu matelay odagaas.
2007-dii waxaa soo bilowday mashruucii nabad ilaalinta Soomaaliya, AMISOM. Waxaan joognaa Maarso 2022-ka. Haddii AMISOM ay baxdo oo amnigii Soomaaliya lagu wareejiyo, ka waran in khatar in la wajihi karo iyo in laga kaaftoomi karo? Waa maxay aragtidaada?
Su-aashaas waa su-aalan aada u xiiseynaya runtii. Xilliyo kala gedisanay AMISOM dalka ay joogta, madaxda timid oo waxaa waajibkeeda ka mid ah inay ammaankana sugto, AMISOMna laga kaaftoomo oo la yidhahdo waa mahadsantihiin, ammaankaana la sugteen muddo, ciidamadayna iyo wiilasheena iyo gabdhahayna baa amnigeena la wadaagay, waa mahadsantihiin. Markaad dib u eegto 2007-dii ilaa maanta, AMISOM shaqooyinka ay qabanaysay ay weli qabanaysaa, oo ay ku jirto xataa ilaalada madaxda. Waxay la tahay mowduucaas mowduuc inuu ahaado aanay ahayn waaye. Waa mowduuc madaxdii Soomaalida laga rabay inay soo afjaraan, laga soo bilaabo xilliga ay yimaadeen madaxweyne Cabdullahi Yuusuf oo joogay, Sheekh Shariif ku xigsaday, Xasan ku xigsaday, Farmaajo ka dambeeyey. Aniga waxaan isleeyahay arrinkaasi waa arrin aan muujinayn guul Soomaaliyeed, guul darro siyaasadeed muujinayo, guul darro amni muujinayo, loona baahan yahay in la gaaro madaxweynaha cusub. Aniga haddii Ilaahay keeno, waxaan rabaa hadafkaasi iyo hadafyo kaloo fara badan inaan meel mariyo, oo kolley barnaamijkayga siyaasadda ay ku caddahay, oo dadka Soomaalida aan la wadaagi karo markasta, meediyahan aan kala wadaago.
Ugu dambeyntii, waktiga doorashada madaxtinimada Soomaaliya dhowr jeeri dib u dhacday. Goormay dhacaysaa doorashada Soomaaliya oo madaxweynaha la dooranaya?
Goorka inay dhacdo ay tahana waa shay, goorkay dhacaysana waa shay kale.
Goormay inay dhacday tahay?
Goorka inay dhacdo ay tahay waxaa waaye 15-ka bisha in lagu soo gabagabeeyo aqalka hoose doorashooyinkiisa, 15-ka xigtana lagu soo gabagabeeyo, horaanta bisha dambena ay dhacdo iyadoo ay Ramadaan tahay.
Laakiin ma muuqato.
Goorka inay dhacdo ay tahay goorkaas waaye. Goormee laga yaaba inay dhacdo? Dowlad daahisa ah, qalloociso ah, dib u dhigto ah ayaa dalka ka dhisan. Sidaas daraaddeed waqti ay maskaxdooda kusoo dhacayso iyo cadaadiska dunida ka hayso sida uu maray dhalka u noqon doono ma qiyaasi karin. Marka su-aasha adiga aa qabtid waa su-aasha ugu horeyso anigana aan kula qabo. Goormee madaxweynenimada doorashadeeda ay dhacaysaa ma garanayo.
Aad waa mahadsan tahay.